Aan gaari dhaqaajiyey. Dhagxaantii koowaad markaan dhaafay, labaad dhaafay, saddexaad dhaafaa, qarxi yeeray, wuu qarxa. Siina Abuukaraa soo qabatay, gacanta ay qabatay, xagga isay, biyo siisay, wejigaan dhaqday, gaariga lagu soo qaaday, xaafaddaan tegey. Dhacdadii ugu dhaxdinta badnana taasi ahayd. Maalintaas goobjoog waa fadhiyaba. Marka wixii meeshaas ka dhacay, marka ilaa hadda qaab uga sheekeeya iyo qaab ilaa hadda si wax u dhacay ma fahamsan. Anoo wax qoranaya ugu dambeysay ee qarax.
Waa tahay. Waxaa jirtay suuqa Bakaaraha markaa ka shaqaynayseen, xarumaha ugu badan warbaahinta xaggaasi ku yaaleen. Dabcanna laba tiimoo iska soo horjeeda wada deganaa, oo Al-Shabaab iyo maaragta nimankii Xisbul Islaam ahaa oo kala adkaaday. Labadaas tiim inaad ku dhex shaqaysaan xilligaas, warbaahintuna aad bay ula dagaalsanaayeen labadaas saan ogahay, inaad ku dhex shaqaysaan xaalad noocee ahayd?
Niyow, laba dhacdo horta aniga ugu dhacday. Idaacadda la yidhaha BBC da iyo waxaa isdagaalay nimankan Shabaabka. Markay isdagaaleen, BBC Aamina Muuse Weheliya marka waa ka shaqaysaa. Gabar markaas Danan joogta oo markay warka akrinaysa isleedahay Aamina Muuse Weheliye aa warka akrinaysa aa noo joogta. Marka Danan meel la yidhaahdo Ceel Carfiid aa shir jira loo aaday. Nin markaas oo Shabeelle wax ka akhri jiray, dad barakacyaal wax u geynaya. Marka tiimkaa la waday, annagoo gaarigii soo saaray, marka codkaa taleefonka la iga qabtay, codkaa waxaa la iga qabtay warkii gabadhii. Marka waxaa akhrinaysaa Aamino cod adkeed waa iga qabatay. Baabuurka annagoo saaran oo ninkiina Abu Xamsa la dhahay oo nala saaran yahay gaariga iyo tiim kale aa waxaa dhacday warkii Dananaa soo galay. Haa, waa wareejiyey. Marka iyadoo ku jirta qodobkiyaa soo galay iyo warkii. Qodobkiyaa soo gala, haa. Idaacadda lama sheegin. Marka qodob iyadoo warkii wadda ay soo gashay, marka dhahdeen Shabaab waxay sameeyeen meeshaas, waxaa wariyaheenna Cabdiraxiim Daacad. Ha, waa la fiifiirshay, yaa waay ninka BBC da hadlooy.
Kuma yaqaan marka.
Ima yaqaano. Qolaa waxay dhahday midaa soo booda. Marka war wuxuu dhaha BBC maahan, waa idaacadda Dan. Naagtan Aamina Muuse maaha, saalamaya mid oo codka waay, Saara Kayfaa la yidhaahdaa. Waa aamini waayno. Waxay dhahday waryaheena Cabdiraxiin oo halkaas jooga ee weli waxaad naga dhegeysanaysiin idaacadda Danan ee magaalada Muqdisho. Markaasaa xoogaa neefta iga soo foqday. Dhacdada kale waxay ahayd Bakaaraha gubatay subax alisay, anoo rikoorkayga la ordaayay aan meel wariyaashii waxaan karka arkay anoo rabo wariyaashii u soo canug yariisa oo aan show ku qiyaasay 10 jir, 9 jir. Waa ila hadlay. Marka waa maqli waaya. Marka telefoon ku hadli waaya. Marka qolo kale hag waxaan ku hayaa meeshaasaa Bakaara wariyaashii jooga, soo orda. Sida ogtaa wariyaashu marka warka waa isku sheeg sheegaan.
Xogtu waa la wadaaga.
Ha, ninkaan soo baxo horta ul ugu dhuftano. Canug yariisa waa intaan leeg, ulo wush ugu siiyey. Waa qabtay qoortan saan u qabtay, jalaafaan u baxshay, bulacad meeshaan afka u gelshay.
Ninkii
Canug yaraa waa canug yaraa milif. Soo waxaan arkay laba nin qori ugu hayso. Intaan fiirshay qori lagu hayo, intaan qori lagu hayo, midaa ul ila soo aad haddana ul buucbuuca ushaan kula dhigano fuq. Markuu saan yidhi tiimaa soo qaylishay. Marka oo wariyaashii aa soo qaylisheen iyo markaas nin ayaga wariyaasha iyo ayaga u dhexeeyey kii indhaa iishto wuxuu dhahay way ula dagaashay canuga, anigu ma aqoon, ula ugu dhuftaan dhaha. Waxaan moodaya canuga caseeya. Maalinkaasa waxa igu dambeysay maya, maalinkaasa waxa igu dambeysay war kale oo aan dhinacaan ahayn waa ka gaabsaday, xaggana ma aadin, inta la soo aadi jira marka.
Wararka dowladda qaabkee ula macaamili jirteen marka? Wararka dowladda qaabkee ula macaamili jirteen marka?
Nin wararka dowladda waxaan ula macaamili jirnay horta wadda la yidhaha Farjanno afureed, aagga dhan waa xireed. Waddadaas Farjannaan soo mari jirnay. Haddii laakiin 11 saac iyo bar ay kuu gaarto, gadigan adoo joogtid. Intaan qofkan intana maba jirtaba cid aan ka naqaano marka, sababtoo ciyaal xaafadeed haddana saxaafaddu kusoo biiray, haddana wixii u cusub yihiin oo inta qof ka aqoon. Maalintii ugu horreysay waxay dagaal la dhacay annagoo Farjanna u soconna. Ciidanka dowladda waan soo celisheen, waxay dhaheen laabta. Xabadaa socotay, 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 meelahan saan u wareegaynay waxaa la gaaray 12-kii maqribkii la tukaday. Meelaha aadna aqoon weyne. Marka waa kala lunnay. Aniga inta 200 oo shilin Soomaaliya ay igu jirta, inta rikoorkii ay igu jira oo codka aan ku soo qabanayay.
Xataa ma ku baraarugsan hotel raadso. Waa fikri, waxaa imaaday Xamarweyne, bi'elaan ka fuulay. Bi'elkii markuu maraayo siinka dheer, siinka dheer aan ugu dega bi'elkii. Bi'el kalaan fuula marka. Intee u socdaa? Dayniil halkaas intuu soo marsiiyo oo meesha le taraqii sigaarka uu ku egyahay. Halkaasaan ka soo lugeynay habeenkii 3 saac. Cidlo carrada dhan. Marka meesha gabal kugu dhaco waa seexan jirta. Maya, Muqdisho xilligaas maqribka meesha aad ku tukato ma dhaafi karin, sababtoo ah meesha qoraxda kugu dhacdo waa inaad seexataa. Marka caqabadaha aad u badnaayeen. Marka madii la yidhaahdo wixii lasoo dhaafay dib ha loo gocdo, xanuuno badanaa jira, dhibaato badanaa jirta, naxdin badanaa jirta. Dhacdadii kale ugu yaabka badneed waxay ahayd anoo markaas idaacadda Danan ku cusub, kaasoo kale sheeka dhaamaya, 2009-kii in ayada malaynaa, aan tiim xaafadda isla deganin oo qalinjebinaya Jaamacadda Banaadir aan habeenkii isku aragnay. Ilaa Cabdiraxmaan Lakeliya ka mid ahay. Wuxuu dhahay qalinjebinaan qabnaas. Waxaa yidhi ma waa kuu dhammaynaa ee imaw idaacadda Dan mu hadli kartid? Haa, soo baxa, wariyaha keliya xaafadda noo deganaa tahay. Soo baxu dhahay. Subaxii israacnay, hotel Sham waa tagnay, tiim uu ii geeyey. Haye, waxaa la dhahay haye, waa soo fadhiistay. Ilaa amarkii hoteelkii saan u markaas u soo galay, Cabdiqaadir Kuwaaral oo Universal ahay iyo yar xurmo u shaqaynayo Madaali la yidhaahdo, kuraasaan oo kale ay ku fadhiyeen oo cawcaw ah. Kursiga dhaxan soo fadhiistay, boqorka bartamaha, yar waa bir la yidhaahdo, tiimi ahaayeen. Intaan safnayn marka mar aan dufla oo noo hadlaayo, waa qaraxii Shaamow, qaraxiyaa dhacay. Qarax markuu dhacay horta meel laga xigaan fahmi waaye, hoobiyaa moodayo, waa orday haddaan isfiirshay, aniga dhan wada dhiig iyo maskaxa ah. Marka waa shoogay, tubbaa madax la galay. Haddana waxaa la dhahay war hoobiyaa soo socda. Dhismiyahan galnay, waa suuxa, isku amiir daboolmay. Waxaan soo baarugay hotelka Istaal Madiino iyadoo laga soo dejinayo ambalastii. Intaan fiirshay waxaan isla aakhira maa joogtaa? Waa fiicana, waa fiicana. Waxaa ugu soo duxday qofku marka wax ku dhacayo gadaaluu ka dareemaa. Horta waa istaagay, waa isfiirshay, intaan fiirshay waa istaataabtay, waa fiican aan dhahay. Seyna Abuukaraa soo qabatay, gacanta ay qabatay, xagga isay biyo isiisay, wejigaan dhaqday, gaarigii lagu soo qaaday, xaafaddaan tegey. Dhacdadii igu dhaxdinta badnana taasi ahayd. Maalintaas goobjoog waa fadhiyaba. Marka wixii meeshaas ka dhacay marka ilaa hadda qaab uga sheekeeya iyo qaab ilaa hadda si wax u dhacay ma fahamsan. Anoo wax qoranaya ugu dambeysay ee qarax kii kaloo. Marka wixii kaloo igu xiga waxay ahayd waqtigii ololaha doorashada, markii uu imaanayay madaxweyne Farmaajo, doorashadii teramka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kambeynkaa socday, Horn Cable aan u shaqaynaya. Marka subax ayadoo madaxu xanuunaya la yidhaha Bilo Gurxan oo tiim kuuriyaasha ka mid ah oo qurbaha ka yimid aa wuxuu dhahay, "Niyow kaalay igey madaxtooyada agteeda." Gaariyaan lahaa. Marka waxaan ku dhahay, "Inuu gaarigu shidaal ma laha." Markaasuu anaa ku shubaa. Saa inuu gaariga wado madaxa ay xanuunaaye. Asuu dhahay, meel aan dhigo ma lahan meeshaas madaxtooyada ee walaalow kaale igey. Meesha ugu dambeysay nin walaalow ku dhahayo oo haddana ixtiraam aad muujiso saxafiyiintii hore kaa waaweynaay waaye. Waan soo baxay, waxaan dhahay, haye, gaarigaan soo baxnay, isagoo shirku ii saaran yahay, yar kaloo markaas Horn Cable igala shaqaynayay, haddana Universal u shaqeeyo oo la yidhaha Cabaas Cabdi Xaashi, saddexdeena ku saaran. Markaan hooyooyinka ag mareen aan waxaan aragnay gaari saan u gedisan iyo askar xaawataa ka taagan. Waxaan idhi, war gaarigan yaa gediyey? Inkaar Alla idinku rid. Cabaas marka wuxuu yidhi, war dadkan meesha gaarigu amuu qarax yahay, dadki waa kala carareen, muu jeedido. Waana ku imid askartii, waxaan laabo laabo laabo, meelaan ka laabtaan aqoon waaye. Gaarigan sheelaray marka meeshana waa askar jiifa marka oo taaka taaka ah. Waxaa kaloo ku xigta dhagxaan oo shubaha taallay, qofkii xasuustaa, waa kow sagsaag u yaala, kow, labo, saddex, afar gaarigu haa saan lagu gelayo sida airportka kale. Marka halkii maraya waxaan arkay xasbunallaahi wa nicma alwakiil aan inta dhahay aan gaari dhaqaajiyey. Dhagxaantii koowaad markaan dhaafay, labaad dhaafay, saddexaad dhaafaa, qarxi yeeray, wuu qarxa. Waa dhaafnay, waa dhaafnay. Marka Ilaahay dhagxaantii noogu yeertay, maraayadihi gab ugu soo dhaha. Gaariga maraan baakimay, ma aqaanin biigeey horta waxaan waa istaajiyey, uuraan qarisay.
Marka maraayadan furay, waxaan siri xabad amay soo furaan askarta. Askariga marka waxaan arkay, war ma nabad qabtiin? Asaan waa nabad qabnaa, hay soo dhaqaaqa, ma soco kartiin. Gaarigaan dhaqaajinay, kii kaloo iigu daraana kaas u ahaa. Marka Muqdisho oo hadda nabada, dadaa waxay ku leeyihiin xaalad xun ayaa lagu jiraa. Ha wallah.